Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray ilaa iyo adigu 2 days warkiisa la wadawaday, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo lagu dhegan yahay, dee la cunaayo. Yaa waxaan dhihi karaa canaasiir baa cunaysa, canaasiir. Yaa bal maxay ka rabaan wiilkan? Xitaa waxay u gafeen isagoo aabba ah oo ubad leh ayay waxay u gafeen raganimadiisii ay u dhaceen oo ay leeyihiin waa makhnuud. Bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaarsha, ka warrama dulmigaas. War Soomaaliya, dulmiga iska daaye. Soomaaliya caan u noqon jiray, Soomaaliya, maxaan ku irahdaa, xidig u noqon jiray. Soomaalida weliba haddeer jirta ee jiran weeye. Annaga markaan yaryarayn, wallaahi aan dhalinyarada ahayn, really qofka fanaanka ah ama xidiga noo ah waan jeclaan jirnay. Meel kastaan ku aragno respect baan dhihi jirnay, waa respect garayn jirnay, waa salaami jirnay, waa isku sawiri jirnay. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waxaan jeclaan jirnay inaan la xiriirno. Marka hadda maxaa timi? Qofkii madaxa wax yar in yara kor usoo qaadaba in madaxa looga istaago Soomaalidii, iyada oo, maxaan ku dhahaa, Soomaalida aan arkay sina way u fiican yihiin Soomaalida, sina something something ayaa ka qaldan, something wrong ayaa jira. Si waxaa moodaa inay xaasid yihiin oo cadow yihiin, oo xaasid isku yihiin oo cadow isku yihiin, sina waxaa moodaa inay u fiican yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed runtii majority-ga I believe inay fiican yihiin, laakiin minority yar oo waxaa jira runtii saameyn leh oo waxaa weeye shayaadiinul insi ah. Shayaadiinul insi waa dadka ummadda Soomaaliyeed isku dira, waa kuwa, maxaan ku irahdaa, irsaaqada ku raadsada inay ummadda Soomaaliyeed kala geeyaan, waa kuwa irsaaqada ku raadsada inay qof Islaama iska laalaadiyaan oo caayaan. Waa noocaas, nooca saameynta leh. Waxay maqli jiray iyadoo la dhaho aakhir zamanka waxay dadka raaci doonaan dadka dadka ugu liita, waxaa dadka xukumi doona dadka dadka ugu liita. Wallaahi maantay taaganta, aakhir zamankii ayaa la joogaa oo waaba u jeednaayo. Waxaan kaloo maqli jiray haddii Shaam, ardu Shaam, uu ka bilowdo dagaal, yaa adduunkii waa rogmaday, yaa lasii sugin waxba. Ee maxaan ku idhaahdaa, Ilaahu qof walbaba, maxaan ku irahdaa, intuu Ilaahay xaggiisa u jeesto khaatumada Ilaahu khayr igu waafaji ha dhaho. Marka waxaa weeye wiilkan runtii waxaan arkay commentiyaal si xun si xun loogu caayayo. Waxaan arkay dad wada caytamaya. Nin waxaan arkay caytamaya oo ninka raganimadiisii wax ka sheegaya. Qaar waxaan arkay waxaa nala saaray leh, waa nala block-gay, block baa uuna saaray. Dee block muxuu idiin saari waayay haddaa intaa ka laalaadaan oo intaa maagaysaan oo intaa caayaysaan oo intaa dhibaysaan? Dee block wuu idin saarayaa because qofka confused ka dhigaysaan, qofka stress aad ku ridaysaan, qof markasta aad rabtiin inaad qalbada ka jabisaan. Qof cay u adkaysan kara maalin kasta ma jirto. Wiilkan waxaan arkaa wax badan baa la daba jooga, aad baa, maxaan ku dhahaa, wiilkan looga laalaadaa. Ayaan horay ahayd oo hees lagu haystay oo aan ka soo hadlay, "Dameer gaari waa faras." War erayadaasu erayo horay ahaayeen, isagu ma keenin, isagu ma alifin, wax horay ahaayeen oo Soomaalidu isugu maamaahi jirtay. Qabiil baaba laga dhigayba oo qoladii qabiilkii lagu dacaayadeynaya dameerkii baaba qaybtood xanaaqeen oo wiilkii caayayeen oo wiilkii ku dheganaayeen. Maxay tahay? Bili aadan siduu dameer u noqon karaa? Sidee bili aadan dameer u noqon karaa? Shame, wallaahi bilaahi. Dadka erayada inay fahmaan ayaa wanaagsanayd. Ninkan dad ayuu la xifaaltamaya, dad ayuu haystay. I think inay fanaaniin yihiin uu Ay isku dheganaayeen. Maybe inuu dameer calashaan ma uu ka wadin qabiil, wuxuu ka waday qofna dee kama wado, laakiin wuxuu ka waday dameerka iyo faraska isuma dhigmaan. Anigu faraskii baan ka wadaa, qofka kalena waa dameerkii ka wadaa, oo meaningka imaanaysa ima gaaro oo kale, like ima gaaro dameerka orodkiisa, faraska orodkiisa ma gaara, waa maya. Ma tartami karaan, waa may. Qiimaha ma siman yihiin, waa maya. Saasuu ka wada wiilka, meel kalea lala aaday. Marka arrintiina waxaan filayaa in lagu haysto weli, oo wiilka arrintii weli lagu daba dhegan yahay. Dameer gaari fara gaari waa faras heesta uu qaaday weli dhibteedii ay taagan tahay, oo dad badan ay taas ku naceen. Tan kale, block buu isaaray. Qof in lagu caayo waa xaraam, xaraam wey. Blockga maxaa keenay? Maxaa kasbay blockga inuu idin saaro? Naftaa u keenteen, nafta Ilaahay lahayd baa u keenteen. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadayda ii ammaangeliya, ammaan siiya ummadaydu." In dhah ma ahana inaad daba gashaan oo dhibtaan ma ah. Ninkan waa nin horumar gaaray, wuu iscadeeyey. Hayaay, ninka xuna iscadeeyey. Haa, gabar baaba loo soo kiraystay, gabar baa caayaysa oo dhahaysa: "Haa, ninbay iswadwateen, gacmaha isa saareen, cuntaday afka isu gasheen, waa isa salsalaaxeen." Markii dambe waxayba ku leedahayba, markii u dambaysa waxbaa la sameynaya bay ku leedahay. How say ku aragtay? Say ku aragtay? How possible? Meesha adiga maxaa ku joojiyey waxaa lagu sameynaya? Haddaad adigu tahay qof fiican ood gabar fiican tahay, weliba qof dumara aad tahay, meesha maxaa ku geeyey? Inkaar qabto, maxaa ku geeya imaanaysa? Haddayba jirto, maxaa ku geeye? Maba jirto e. I believe inaynas jirin. Ninkan awlaaduu leeyahay, awlaadiisa waxaas inay maqlaan ma fiicna. Ka ilaaliya dhagxumada gabadha yarta ee rajada ee maskiinada yar. Wallaahi waa aabbo fiican, gabadhiisa su u dhooldhooliyo aan jecla, su u xanaanaysto, su u haysto, su waxay jecesha ugu sameeyo. Iyadoo Muqdisho joogta waxay ula dhaqmaa sidii iyadoo wallaahi meelahan dibadda, Yurub iyo Maraykan iyo joogto oo kale. Ilmaha toyska u gadaayo, dharka u gadaayo, u xaragaysiinayo, waxay jecesha cuntada usoo iibinayo. Aabbo fiican wey. Marka iska daaya wiilkan, hala iska daaya. Xaaskiisana waa ogeydeen su u jeclaa. Marka waxaa weye, ninkan maxaa laga rabaa? Iska daaya ninkan, heer buu gaaray, waa tegay oo tallaabsaday. Ma waxaa ka xuntihiin horumarkiisa? Waa ogtihiin nin ganacsado ah buu noqday. Fanka keliya kuma eka, wuu ka faa'iidaystay fanki, waxbuu ka samaystay. Dad waxaa jira fanka lacagtiisa ku qayilay oo maanta shilin aan ka hayn, shilin iyo taano aan isku furan. Ninkan laba meheradooda u furan saan maqlay, meel gymka ah iyo meel, maxaan ku ilahaa, barber oo timaha lagu jaro. Marka ninkan waa tegay oo tilaabsaday. Xayeysiisuu sameeyaa, lacaguu ka helaa. Aroosyada uu, maxaan ku rahaa, ka heeso lacagyuu ka helaa. Xafladaha looga yeero lacaguu ka helaa. Marka ninkan oo isugu toosan tahay, ha ka jiirina foofka, ha ka jiirina foofka, iska daaya, faraha ka qaada, quuruwaa ha noqonina, u daaya lifekiisa. Nin aabba ahna ilmihiisiyaa jooga, ha caayina. Waxaas cunugtaa yarta ah social media ku jirta, because aabaheed iyo hooyadeed, Allah u naxariistee, labadoodaba fan buu u ahaa social media. Tan kale, ninkan ganacsigiisu social media ku kala kacsadaa, oo isagiya, maxaan ku idhahdaa, businesskiisa ku jira social media. Waa fanaan meel laga ogaaday, meel uu showyo ku dhiganaya inuu soo bandhigtuu raba, wixiisu beecgeysanaya. Marka ma aha in aa, maxaan ku idhahdaa, cunugtaa yarta waxaas ay aragto ma fiicna, xaraam caleyk. Cunugta yarta Soomaaliya abtiyaala u tihiin, oo adeerayaala u tihiin, oo qaraabaa tihiin, oo yeeyooyin baa u tihiin, oo awowbaa ugu aadan tihiin, yaa ama abkoow ama aboota u tihiin. Yaa Soomaali waa badan, ama habriiraa u tihiin, ama aayooyinaa u tihiin. Soomaaliga waa badan yihiin. Marka walaalayaal, daaya ninkan, Lifekiisa u daaya, leave it alone. Waa maxay waxaan? Iska daaya dadka. Acuudu billaah, nin aabba ah waxaas la naagaa loo soo kiraysta. Foostadaas waa foosto lasoo riixay wey. Raggii fuustooyinka soo riixi jiray ayaa fuustadaasna soo riixay. Rag waxaa jira ku qaraabta foostooyinka, been abuur soo sameeya. Waan kasoo hadli doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Waan salaamayaa Dayax Dalnuurshe. Waa lagaa hinaasay, waa hee lagaa hinaasay, hinaasaa haya dadka kan. Marka masayrow masalajaan masuuba cudur yaa xanuun waayo masayrku. Subxaan Allah, waa lagaa masayray, il iyo cawriba la-aw. Qur-aan iska saar kuwaan, meheradahaaga qur-aan saar, codkaaga qur-aan saar oo qur-aansa saar. Waa idin salaamaya, waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daaya wiilka waryaaya.